Hablo waxaa jira igu odhan jiray, micnaha waxbarashada marka adiga ku aragnay waan jeclaanay, micnaha mulaxalayay mise uu ku ciyaaraya gaadhigoo kale, qaar baa igu idhaahdaa. Kolley toole qofku qalbiga naafo kama aha.
Maanta kolba marka magaceeda lasoo hadal qaadaba ilmaa iga imanaysa. Markaa sababta waxa weeyaan, Yaasma waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah kalaaska markay fadhido ardayda way isleegaayeen oo fadhigeeda waa adiga arkaya, laakiin marka la baxayo uunba Yaasmiin halkii dadku kor uga kacayaan iyadu hoos ma u dhaadhacaysa, kabacdina gurguurasha ayay kalaaska ka baxaysa. Isla xaaladaasoo kale aad baan u murugayn jiray. Hal adayg ay qabto mar walba waxay odhan jirtay, "Macallin, mar kasta anigu waan korayaa waana fuulayaa, halkaasaan anaana gaadhaya," bay odhan jirtay.
Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey ayaa laga guntay heestii ahayd "Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayinay, caynkaa waxa loo yidhi kuwa cararaya ladanina ku cibro qaataan." Sidoo kale Ismaaciil Jeeye waa kii hees ku lahaa "Laxaad caafimaad qabaa curyaan heetiyaa garan." Ereyadaasoo dhan waxa ay ka turjumayaan markaad eegto naafanimadu inay tahay waxyaabo loo baahan yahay inay bulshadu ku cibro qaadato. Dhanka kale, naafanimadu ma aha inaad cagabeesho amaba aad degalaadahay, laakiinse waxa weeye marka aad qalbiga iyo qulubtaba laadahay, taas ayaa la yidhahdaa naafanimo. Daawadayaal, waxaan idinla wadaagaynaa sheeko ka hadlaysa gabadh naafa ah laakiin dadaashay oo hami iyo himilo ay lahayd ka midha dhalisay, iyadoo muddo dheer kadib ka qallinjabisay halkii ay himilada iyo hadafkaba ka lahayd. Ee daawadayaal, ku soo dhowaada warbixintaas oo dhammaystiran. Yaasmiin Ibraahim Cali waa gabadh dhallinyara oo ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaana laxaadkeedu kala dhiman yahay. Naafanimadu kamay dhigin inay ka quusato rajada weyn ee ay ka leedahay nolosha iyo inay asaageed ka hadho, laakiinse waxa ay ka midha dhalisay qayb ka mid ah hadafkii ay ka lahayd nolosha. Yaasmiin muddo ku siman 12 bilood ayay ahayd ardayad wax ka barata kuliyadda luuqadaha iyo kombiyuutarada ee Iqra College. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u kuurgalay qaabka ay Yaasmiin wax ugu soo barato dugsiga Iqra. Maalintani waxa ay ku jirtaa maalintii ugu dambeysay ee Iqra wax ka dhiganayso. Waxa ay ka soo baxday gurigooda si ay u tagto Iqra College. Waxa ay soo qaaday waddo weyn oo highway ah iyadoo wadata gaadhiga loogu talagalay dadka lugaha naafada ka ah. Waxa ay soo fuushay jaranjar dheer si ay u gaadho hadafka iyo himilada ay leedahay. Yaasmiin maalintii shalay ahayd ayay ka qalin jabisay kuliyadda Iqra College, iyadoo si ballaadhan ay maamulka iyo macallimiintuna u sharfeen, islamarkaana ay u sagootiyeen Yaasmiin, iyagoo sheegay inay ahayd gabadh hadaf iyo himilo weyn kale nolosha iyo inay noqoto qof maalinuu ka mid ah bulshada kuweeda haldoorka. Madax iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa iyaguna si gooniya uga maamusay ardaydii kula sugnaa goobta, iyagoo hambaliyeeyey dadaalkeeda iyo nafurnimada ay muujisay muddadii ay wax dhiganaysay. Waxaa loo sameeyey maamuus ballaadhan, iyadoo shahaado sharafyo iyo abaalmarino kaleba lagu maamuusay. Intaasi kadib waxa aanu Yaasmiin Ibraahim Cali ka waraysanay waayaheedii nolosha iyo qaabkii ay wax ku soo baratay. Waxay nooga sheekaysay wakhtigii ay wax baranaysay iyo waxyaabihii ay la kulantay. Waana tan iyadoo fariintaasi diraysa.
Walaa horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan gaadho hamigeyga hami ka mid ah. Maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan halkan ugu mahadnaqaya marka hore Ilaahay subxaana watacaala iyo hirgeliyey. Marka labaad waxaan ugu mahadnaqayaa kolley waalidkay oo hooyadii macaan. Marka saddexaad waxaa iska leh maamulkayga iyo macallimiintayda Iqra College oo runtii si fiican iila soo dhaqmay, haddii ay tahay ixtiraam iyo haddii ay tahay micnaha waxbay tixgelin aad iyo aad u mudan. Macallimiintayda aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba maamulka Iqra College iyo macallimiintoodaba, maxaa la idhahdayey, idinkaa mudan maanta heerka inaan taagnaado.
Bal ka warra caqabadii kula soo gudboonaaday muddadii wax baranaysa.
Wallaahi horto maxaa la idhahdaa, horta kolley anigu wax kasta waxaan isleeyahay isku daydid, oo micnaha inaan wax kasta waxaan isidhahdaa micnaha isku day. Haddii ay xataa jaranjar dheer iga sokayso, waxaa is idhahdaa micnaha inaan koro ay nafteyda micnaha ku dhiirigeliya. Yes, marka micnaha maxaa la idhahdaa, jaranjarada oo kale mooyaane, laakiin inta kale hadday ardaydayda tahay oo maanta halkan aan ka wada qalin jabino le congratulation.
Maxaa la yidhahdaa, aad iyo aad iyo aad bay ii soo dhaweeyaan. Marka runtii inta micnaha jaranjarada oo keliya too fooqa aan korayo amba jaranjarooyinka oo kale, marka intaa mooyaane caqabad kale sida kale, wallaahi 100% aad baa ugu faraxsanahay.
Bal ka warran, muddo intee wax soo dhigaysay?
Sanad iyo wax.
Sanad. Marka maxaad baratay? Computer?
Computerka iyo Englishka.
Maasha Allah. Bal ka warran ardaydii aad la dhiganaysay, bal ka warran sideed kuula muuqdeen dadaalkaaga?
Wallaahi ardayda horta aad bay ii qadarinayeen, best friend badanna waa ku leeyahay. Micnaha maxaa la yidhaahdayey, marka runtii de inay idhiirigeliyaan, igu idhaan, xitaa hablo waxaa jira igu odhan jiray, micnaha waxbarashada marka adiga ku aragnay waan jeclaanay ayaa jira oo badan oo maxaa la yidhaha Iqra College aan wada dhigano oo maxaa la yidhaha idhiirigeliya. Marka qof idhiirigeliya mooyaane wallaahi qof kale ma arkin. Xataa dariiqa aan noo soo socdaa dadku way idhiirigeliyaan, waxay igu dhahaan, "Walaalo, waxba baransa, hore u soco, insha Allah dadaalka waad gaadhi." Halkan waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa walaashay Hoodo Axmed Cali oo marnaba ilaabi karin, dadaalkayga qayb weyn ka qaadatay. Micnaha aan odhan karo kolley tole waa mishiinka koowaad oo maanta halkan ku joogo.
Maasha Allah. Kolley waddaad soo maraysay, gaadhi yaroo dee kii loogu talagal naafadan wad wadatay, bal ka warran dhanka waddada iyo gaadiidka iyo caqabadaad kala kulmaysay.
Wallaahi horta waxaa jirta marar badan oo jaam oo kale la gelayo, oo waxaa jirta inta badan horta dadku wallaahi horta way ictiraamaan, oo waxaa jirta inamada amba qofka gaadhi wato kale inuu guraa, "Walaa soco," oo aniga iga joojiyo. Dadka qaar waxaa jira micnaha kula yaabayo, ku eegaya oo kula yaabayo, ku odhanaya, "Yaa micnaha waa maxay qofkani? Miyuu micnaha mulaxalayay mise uu ku ciyaaraya gaadhigoo kale?" Qaar baa igu idhaahdaa. Marka runta haddana bulshadeena Soomaalidu aad bay xarfin u yihiin oo way fiican yihiin. Roobka oo kale, micnaha mararka roobka oo kale waxay igu keentaa inaan college-ka aadi karin, maadaama gaadhigayga dul furan yahay oo maad aragtay haddana waayiro yaryar iyo wax leeyahay, oo maad aragtay hadduu roobku oo kale waxa laga yaaba inuu iska kay baktiyaba marmarka qaar, oo maxaa la yidhahay taasoo kale caqabad igu keento maalmaha markuu roobku daayo kale inaan jaraba laga yaabaa meesha aan tegayo amba college-ka kale marar badan aan jiri jiray caqabadaha roobka dartood, amba micnaha laagoo kale hadday meesha marsa daad badan inaanu iga tallaabi karin. Marka kolley caqabadaha ugu waaweyn waa intaas, laakiin wax kaloo.
Waxaa jira dad saadan oo kale ah oo aan ku haminayn xitaa inay wax bartaan, caqabadda ugu weyn ay ka cabanayaana ay tahay inaanay waxbarashada gaadhi karin. Bal farrintaa u dirta maxay tahay?
Wallaahi horta waxaan u dirayaa kolley toole qofku qalbiga naafo kama aha. Micnaha haddii aad cagaha amba micnaha amba gacmaha amba dhegaha amba indhaha aad naafo ka tahay, micnaheedu waxa weeye qalbigu uu ku nool yahay. Maadaama qalbigu ku nool yahay, qalbigaaga wax ku baro, qalbigaaga ku dadaal, micnaha qalbigaaga hore ugu soco, ku meel mar baan odhan lahaa.
Waa tahay, dadaal baad ka midha dhalisay maanta oo aad midhihiisii maanta joogtaa. Kolley de waxaa jira cid kula soo dadaashay, iyaad halkan ugu mahadnaqaysaa oo aad leedahay halkan way ku soo gaadhsiiyeen Ilahay ka soko?
Horta wallaahi kolley waxaan uga mahadnaqayaa walaalkay micnaha Cabdiqani Axmed Cali iyo walaashay Suleeqa oo kolley toley dadaalkayga qayb weyn ka ahaa iyo faamiligayga dhammaantood oo micnaha hadda goobta xitaa igula sugan, walow aanay hooyaday macaan maanta micnaha igula sugna goobta oo ay micnaha ay joogto miyiga oo kaleeto, hooyaday miyi degan tahay. Marka kolley iyo dhammaan Iqra College, hadday maamulka tahay, hadday macalimiinta tahay, hadday Hooday Axmed Cali tahay, hadday macalinkaygii micnaha kow iga bilaabay oo ag taagan ay tahay Ibraahim, aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay maanta kolley waynu wada guulaysanay, farxadaydana iyagaa aad uga qayb qaatay.
Aad baad mahadsanta walaal Yaasmiin, waan kuu mahad celinaynaa, congratulations baan ku leenahay.
Haye walaa Suhayb, adigana aad iyo aad baa u mahadsantahay. Suhayb laftarkiisa oo ila halgamayay in badan, aad iyo aad baa walaalkii Suhayb u mahadsantahay. Allah ku sharfaa ku karaameeya baan ku leeyahay.
Dhanka kale, mid ka mid a macallimiintii wax soo baray iyo sidoo kale mid ka mid a maamulka iskuulka ayaa iyaguna ka marakacay dadaalkii nafurka ahaa ee ay muujisay Yaasmiin, iyagoo sheegay inay tahay shakhsi ku-dayasho mudan, waxayna sheegeen inaanay maalin qura ka habsaamin kuliyaddan ay wax ka dhigan.